Wax yar dhagahaaga ee amaahi arrintan sawiro. Bal ka waran mid ka mid a dhakhaatiirta loogu jecel yahay xaafadda ama magaalada oo aad loo aaminsan yahay, islamarkaana dadku mar walba ay u tegi jireen si markaasi ay xanuunada ay qabaan oo u daaweeyaan. Laakiin xanuun keliya ma ahayn dhakhtarkan wax loogu tegi jiray, balse wuxuu ahaa dhakhtarka keliya ee ka shaqeeya magaalada uguna fiican ee dhanka fertility-ga. Fertility-ga marka la yidhaahdo waa dhanka bacriminta caruurta ama meelaha ay tagaan dadka markaasi caruur aan haysan si caruur ay u helaan. Dhakhtarkani waxaa aamintay boqolaal kun oo qof, taas oo markaasi ku aamintay xirfadiisa inuu yahay dhakhtarka ugu fiican. Laakiin maanta magaciisa waan ka bedelaynaa sidaasi oo waxaan dhahaynaa Doctor Evil ayaan u bixinaynaa, dhakhtarkii shaydaanka ahaa. Ma qiyaasan kartaa dhakhtarkan waxa uu sameeyey iyo weliba sida uu la dhaqmay dadkiisii? Bal ka waran adiga oo markaasi dhakhtarkii ah, bukaankaagana kuu yimaaday kana cabanayay ilmo la'aan, sidaas darteed aad u sheegtay in markaasi aad u beeri doonto ilmaha, islamarkaana aad sii doonto mid ka mid a shahwooyinka la isugu deeqay ama ku jira bangiga. Taas beddelkeeda inta aad baxdo oo aad shahwadaadii qaaddo, islamarkaana aad ku beerto iyaga. Hal keliya ma ahan, laba ma ahan, waa wax ka badan 50 qof oo markaasi uu sidaa uu ku sameeyey. Maanta waxaa diiwaanka ku jirtaa wax ka badan 13 qof oo hadda soo shaacbaxday, kuwaas oo markaasi noqonaya caruurtiisa, iyaga oona markaasi waalidiintii uu u sameeyey bacrimintaasi ama ilmaha loo bacriminayay aysan dareemin in ninkani mar kasta uu isticmaalayay shahwadiisa si ay uur ugu qaadaan. La yaab! Anigu waxaan ahay Cabdisalaam Worldwide. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelkan inaad subscribe saarto, muuqaalkan aad noo like garayso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Soo dhowow, aan sii gudagalno sheekadeenna. Sheekadani waxay ka dhacday gobol ku yaala dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Indiana. Waa sheeko yaab iyo amakaageeda wadata, laakiin sheekadan wax badan ayay socotay. Aan dib kugu celiyo 80-aadkii. Gobolkan Indiana waxaa keliya oo ku sugnaa dhinaca beerista caruurta ama fertility-ga hal dhakhtar, kaas oo khibrad badan u lahaa dhinaca beerista ubadka. Laakiin dhakhtarkani aan magaciisa aan ka dhignay Doctor Evil ama dhakhtarka shaydaanka ahaa ayaa waxa uu markaasi ahaa qofka keliya ee la aaminsan yahay ee daweyn kara cudurrada dhalmo la'aanta. Sida caadada ah, inta badan dadka loo beero ilmaha qaarkood waa la daaweeyaa oo shahwadooda iyo weliba qaar ka mid ah fitamiinada jirkooda ayaa kala dhiman, daawooyin ayay qaataan, sidaasna ayay kadib caruur ku helaan ama ay ku dhalaan. Kuwa kalena waxaa loo sameeyaa markaasi deeq ama donation, taas oo dad shahwadoodii ay ugu deeqeen dadka kale ee awlaadda lahayn. Yacni waa qof shahwadiisii ugu deeqay. Waxaa jira bangiyo iyo keedad waaweyn ee dunida ee la dhigo dadka shahwadooda ugu deeqa dadka kale. Shahwadaada markii aad dhigto bangigaas, waxaa imaanaya qof, qofkaasoo aad raadaysa, waana lagu beerayaa qof dumar ah. Kadib ilmahaasi ayay korsanaysaa oo waxa uu noqonayaa ubadkeeda. Qaabkaasna waa ay ku dhacdaa in markaasi dadka ilmo la'aanta ah ay ilmahooda ay ku helaan. Laakiin sheekadani waa mid aad u xiiso badan. Intii shaqadiisa uu ku guda jiray, mid ka mid ah haweenkii loo beeray ilmaha oo markii ugu horreysay ilmahaasi loo beeray 9 bilood kadib waxa ay dhashay wiil. Cunugaasi waxa uu jiraa 15 sano, isaga oo markaasi iskuul dhiganaya maalin maalmaha ka mid ah, islamarkaana ku jira galaas, ayaa waxa u soo galay xiisaddii ama cashirkii biology-ga ee ka hadlayay caafimaadka iyo bini'aadamka siduu u samaysan yahay. Xiisad ka mid a xiisadahaasi uu qaatay ayaa waxaa looga hadlayay bacriminta iyo weliba sida caruurta waalidka ay isku yeeshaan. Laakiin marka uu qaatay cashirkaasi, waxaa u soo bixi weysay in markaasi uusan Macquul ahayn in markaa waalidiintiisa ay yihiin kuwa hadda isaga uu la joogo, maadaama dhiiggooda iyo dhiiggiisa ay aada u kala duwanaayeen. Waxa uu ku soo laabtay xaafadda, sidaas si la mid ah waxa uu waraystay waalidkiisii, isagoona markaasi uga sheekeeyey casharka uu maanta soo qaatay. Laakiin waxa uu weydiiyey nooca dhiigooda uu yahay, laakiin waxay u sheegeen runta, oo markan waxa ay u sheegeen inuu ahaa sperm donor, inuu ku dhashay ama shahwo loogu deeqay iyaga in ay ku dhaleen, sidaasna uu wiilkeedu ku yahay, aysan ay wax badan markaasi ay korinayeen islamarkaana ay haysteen. Wow, tan ayaa waxay ku noqotay cunugani fajac iyo layaab iyo ama kaag markaasi uu la yaabo, ilaa maalin maalmaha ka mid ah asiga oo markaasi iska jooga uu ka daawaday newska ama warbixinta nin markaasi dhakhtar ah oo loo haysto markaa in uu sameeyey khiyaano, islamarkaana uu khiyaano ku sameeyey dad bukaankiisa ah oo u yimid si uu markaasi ilmo ugu beero, taa beddelkeedana uu u beeray ilmihiisii ama shahwadiisii uu ku shubay. Kadib waxa uu xaqiiqsaday inuu ahaa dhakhtarkan dhakhtarkii markaasi shahwadiisa ku beeray hooyadiis, uuna yahay biologically uu yahay aabihiis. Runtii waa sheeko la yaab leh ama dhacdo aanan markaasi suuragal ahayn. Bal ka waran haddii lagu sheego in waalidkaaga aysan iyaga ku dhalin, laakiin dhakhtarkii caawinayay si ay ilmo u helaan in uu markaasi shahwadiisii uu ku beeray ama uu siiyey? Tani waxa ay markaasi noqotay sheeko hadalhayn badan ka dhalisay gobolka Indiana. Aad ayaa laisula dhex marayay, laakiin dhakhtarkani shaydaanka waxa uu qirtay, ama sida uu sheegay, tiro ka badan 10 ilaa iyo 13 goor in markaasi uu shahwadiisii uu ku qiyaameeyey dadkii markaasi bukaanadiisa ahaa, halkii uu ka siin lahaa markaasi shahwada loogu deeqay dadka ama free-ga ah. Tani waxa ay dhalisay markaasi aaminaad darro iyo weliba kalsooni xumo soo wajahday dadkii markaasi bukaanada ahaa ee ku xirnaa dhakhtarkaasi. Dhinaca kale, ilaa hadda natiijada saxda ee la helay waa toddoba qof oo markaasi markan natiijadooda bannaanka usoo baxday, kuwaas oo dhammaantood biologically uu aabbo u noqday the Doctor Evil, dhakhtarkan shaydaanka ah. Laakiin ra'yi ahaantooda marka la fiirsho, waa markan family dib u midoobaya, laakiin familigan midoobaya qofna ma uusan filanaynin in dad noocan oo kalea ama da'dan la eg ay hal mar ogaan doonaan wax ka yar saacado ama maalmo gudahood in aabbahood uu nool yahay ama dhammaantood ay yihiin dad walaalo ah. Dhinaca kale marka loo fiirsho, bal ka waran khatarta iyo dhibaatada soo wajihi karta in aad guursato walaasha ama walaalka? Way dhici kartaa, sababtoo ah shahwada hooyada la siiyey waxa ay ka timid hal dhakhtar, iyo kumanaan kale oo hooyooyin ah ubad raadinaya shahwadii la siiyey waxay ka timid hal dhakhtar. Hal dhakhtar shahwadiisa ayay ahayd, taas oo suuragal ka dhigi karta dad isku deegaan ah markaasi in ay isguursadaan, laakiin aan ogeyn inay yihiin walaalo, laakiin biologically ama xagga cilmiyan ama saynis ahaan ay yihiin dad walaalo ah. Ama waxaa dhici karta walaashaa inaad guursato ama in walaashaa adiga walaalkaa aad guursato. Yacni waa sheeko confuse ah, laakiin sababteeda iyo weliba dhibaatadeeda uu lahaa hal qof oo markaasi sameeyey qalad, islamarkaana kalsoonidii dadka bukaankiisa ahaa lumiyey. Waa sheeko la yaabkeeda iyo arrimaheeda wadata, laakiin the Doctor Evil markan waxa uu wajahayaa eedamo waaweyn oo ka dhan ah in wax ka badan 50 jeer uu sameeyey sheekadan spermkiisii ama shahwadiisii in markaasi uu ku beeray haween badan oo bukaankiisa ah, islamarkaana aanan ogeyn ama aysan ogolaasho ka haysan in markaasi waxa uu sameynayo ama shahwadiisa uu ku beerayo. Waxaa markana lasoo taagay maxkamadiisa, waxaana socda eedeymo fara badan oo markaasi asaga ka dhan ah.
Laakiin mid ka mid ah dadkii markaasi ama ubadkii shahwadiisa ku dhashay ayay qadka telefoonka ku wada hadleen, iyaga oo markaasi ka wada hadlayay in hoos loo dhigo kiiska dacwadda ee ka dhan asaga. Waxa uuna markaan qiranayaa ama uu sheegayaa in waxa uu sameeyey ay qalad tahay, islamarkaana uu ka shallaynayo. Waxa uu sidoo kale ku beer jilicsanayaa mid ka mid a ilmihii shahwadiisa ku dhashay oo qadka telefoonka uu kula hadlayay in markaa 57 sano ay isqabaan xaaskiisa, laakiin ay xiise daran ama xaalad aad u adag ay haysato oo ku saabsan kayskan. Haddii kayskan uu markaasi caddaadana, in qoyskiisa iyo asagaba ay kala tegi doonaan, xaaskiisana ay isfuri doonaan. Taasi marka waxa uu ka codsaday in kayska hoos loo dhigo, laakiin waxay kaga cudur daaratay in markaasi arrintan aysan ka shaqeyn karin ama kayskan aysan drop garay karin, sababtoo ah waxa uu yaalaa kayskan maxkamadda oo awoodeeda ayuu ka baxsan yahay. Waxa ay xeer ilaalinta ay la wadaagtay hadalkii dhex maray iyada iyo Dr Evil, kaas oo ku saabsanaa in markaasi uu iska cafiyo, islamarkaana waxaana ay dhaceen wax dib loo soo celi kara ama wax laga bedeli karana aysan ahayn. Caddeyntaas iyo eedeyntaasi ayay maxkamaddu waxay markaasi ku eedeysay in markaa kayskan uu ka dambeeyo ninkan daktarka shaydaanka ah. Balse waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isu soo taraya ama soo baxaya dad fara badan iyo kaysas kala duwan, kuwaas oo markaa sheegaya in waalidkoodii iyaga inaysan isku DNA ahayn ama ay rabaan in DNA dooda loo baaro, maadaama dhakhtarkan laga yaabo in uu qiyaamo si lamid ah sidii kuwii hore uu u qiyaamay. Haddaba waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan sheekadeenna. Fadlan channelkan subscribe inoo saar, muuqaalkana inoo like gareey. Waa walaalkiin Cabdisalaam Worldwide oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.